Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeennii ugu horreeyey maanta oo Isniin aan idiin soo gudbinayno. Haddaba barnaamijkeenna maanta waxaynu ku faaqidaynaa arrimo muhiima. Taariikhdu waa 17-ka bisha Febraayo sanadka 2025, waa subaxnimo Isniina. Haddaba barnaamijka qodobada aynu idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah Netanyahu oo tegay maxkamadii uu ka ballansanaa maanta, buuq fara badan oo halkaa ka dhacay, muran dhex maray sida la sheegayo looyaradii u doodayay isaga iyo garsoorayaashii maxkamadda. Haddaba sheeko cajiiba oo arrinkaa laga soo warinayo barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa Netanyahu oo dhanna wafdi uga diray magaalada Qaahira, halka kalena hortaagan weli in Gaza ay galaan qaar ka mida gargaarkii muhiimka ahaa oo reer Gaza ay u baahnaayeen. Xaaladda Gaza iyo warar cusub oo kasoo kordhay barnaamijka ayaanu idinkugu faaqidi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu haynaa Yurub iyo Trump oo ishaya, shir ka dhacaya goordhow magaalada Baariis, aqalka madaxtooyada oo ay madax fara badan oo reer Yuruba ka qayb galayaan, kaasoo ay markaa diiradda ku saari doonaan siyaasadaha cusub ee uu la soo baxay Donald Trump. Wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka oo ka degay goordhoweyd magaalada Riyaad, isagoo wadahadal la qaadan doona madaxda waddanka Sacuudiga, shir muhiima oo berito u furmi doona Ruushka iyo Ukraine halkaa isagu markaa goobjoog ka noqon doona. Haddaba qodobadaas waa kuwii ugu waaweynaa warbaahintu ay wax ka qorayeen caalamka. Annaguna waan idiin soo gudbin doonaa inta aan ku jirno, wixii warar ay soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Isniina. Haddaba qeybta ugu horreysa barnaamijka waxaynu ku faahfaahinaynaa arrinta Gaza, maxaa kasoo kordhay. Haddaba intii ila socotay barnaamijyadaydii shalay aana soo gudbiyey ilaa xalay, waxaynu kaga hadlaynay qaabka iyo sida ay iska daba wareega u wadaan Israa'iil, Netanyahu iyo kooxdiisu, iyo dhanka kale siday u leeyihiin wadahadalladu waa doonaynaa, halkana ay dhibaato ay markaa uga taagan tahay. Haddaba maxaa cusub oo saakay kasoo kordhay Gaza? Haddaba reer Gaza waxay leeyihiin xataa dadkii dhaawaca ahaa, dufcaddii ugu dambeysay oo in la gudbiyo ay ahayd dibadda lagu soo daweeyo oo laga saaro macbarka Rafax oo dhanka Masar loo gudbiyo, Israa'iil weydiid. Ilaa shalay ilaa doraad carqaladay ku wadaydheh. Nimankanu nabad ma rabaan ay leeyihiin. Reer Gaza waxay leeyihiin nimankanu nabad ma rabaan. Dhanka kale weli waxay hortaagan yihiin gargaarkii iyo wixii la gelin lahaa ayay haddana hortaagan yihiin. Dhanka kale waxay leeyihiin wafdi ayaan saakay waxaanu u dirnay magaalada Qaahira si markaa uu uga shaqeeyo marxaladda heshiiska in lasii wado, qeybtiisii labaad la guda galo. Marka sheekadaasu marka waxay noqotay sheeko wareersan. Marka wararaa soo baxay kanaalka la yidhaha 12 iyo warbaahin kale oo Israa'iiliyiina waxay leeyihin Netanyahu qolada Maraykanka ayaa waxay yidhaahdeen u dir wafdiga magaalada Qaahira wadahadalladu si ay usii socdaan. Isagu laakiin ma rabin inuu diro wafdigan, wuxuu rabay inuu hawsha sidan kusii wado. Dadkii ehelada Dadkoodii laga haystay ee Gaza, iyaguna maaragtay dadkooda looga haystay Yuhuudda ahaa, waxay yidhaahdeen waxaynu bilownay inaynu cuntada ka soonno Netanyahu dhibaatada uu nagu hayo darteed. Luqaafada iyo iska daba wareega oo heshiiska ku wado annaguna ma anfacayso. Marka waxaan samaynay ilaa 500 oo daqiiqadood waxaynu samaynaynaa, waa soomaynaa dheen, cuntadaa ka soomaynaa inagoo inkaaraynaa. Inkaartooda waa Yahuudda waay, diintooday ku inkaarayaan. Ninka la yidhaha Netanyahu waa inkaarayna ay leeyihin. Sheekada iyo ablaa socota. Haddaba markaan iditusoo wararkii ugu dambeeyay arrinkaa laga qoray, Netanyahu waxaa la sheegayaa inuu beeninayo wararka ay qoreen qaar ka mid a warbaahinta dalkiisa, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa ayaa la sheegay kanaalka 12 war uu sheegay inuu beeninayo ay tahay war been ah. Haddaba warkaasu muxuu ahaa? Warka waxaa leeyahay in cadaadis Maraykanku ay ku saareen oo markaa loo soo mariyey wasiirka arrimaha dibadda Rubio iyo ergeyga gaarka ee Trump u qaabilsan Bariga Dhexe Steve Witkoff ninka la yidhaahdo, qoladaas oo la sheegay saas darteed inuu wafdiga wadahadalada ugu diray Netanyahu magaalada Qaahira si markaa wejiga labaad aragkiisii loo guda galo. Arrinkaa marka waxay leeyihiin Netanyahu iyo kooxdiis wax ka jira male, Maraykanka ciduuna qasbay male, annagaa u tirna, nabadna xagga waa rabnaa ay leeyihin. Wafdigoodii xagguu tegaa, halkanna meeshii nabaddu inay ka socotay la rabay Gazana carqaladay ku hayaan. Haddaba dhanka kale marka aan idintusoo warbixin iyana goordhow Aljaziira ay qortay, waxaa leeyahay Israa'iil weli waxay wadaa carqaladayntii ay carqaladaynaysay gawaaridii xamuulka gargaarka ahayd ee Gaza galaysay. Dhanka kalena waxay dib u dhigeen safarkii dadkii xanuunsanaa ee dibadda loo qaadayeyna dibay u dhigeen. Ma arkaysaa? Marka nimankanu ilaa xalay waa ka hadlaynay, ilaa shalay saasaa. Marka newskii adduunka dhan ay waalayaan, marka idaacadihii iyo dadkii adduunyada iyo nimankii wax ka shaqaynaya kulli nabadaan rabaa, halkana caqabadiya socota, iska daba wareeg iyo luqaafo iyo wax walba nimankan waa loogu tagaay leeyihi. Marka hawsha Gazo marka saaka halkaasay maraysaa, xaaladdu marka halkaasay joogtaa. Nabadaan rabnaa ay leeyihin, wafdiya direen, halkanna weli dhibaatadii waa qayladiia ka socota, weli wax ay ogolaanayaan ma jiraan. Qodobkaas marka halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijkeena saakay oo Isniina aan idinkugu soo gudbinayo wuxuu yahay ninkii Netanyahu ah maxkamadda wareegeedii 10aad ayuu maanta ballansanaa, waa tegey. Asaga iyo nimankii u doodayay, looyaradii uu watay ama abukaatayaashii ayaa maxkamadda markay galeen waxay bilaabeen abukaatayaashiisa qaylee bilaabeen. Garsoorayaashu waxay leeyihin, "War maxaa ku qaylinaysaa? War fariista." Qaylo qabababab, maxaa dhacay? Annaga wayna dhibaysaa, maaragtay, ra-iisul wasaaruhu wuu yaro xanuunsan yahay, marka idinkuna waxaad doonaysaan waqti dheer maxkamadda in la joogo oo su-aale a iska weydiisaan. Nimankii handadaadee waxay ku bilaabeen garsoorayaashii maxkamadda. Haddaba marka sida ay wax u dhaceen aan idintuso iyo warbixinta waxay ka qortay. Haddaba telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay Netanyahu wuxuu tegay hoolkii maxkamadeyntiisa magaalada Talaabiib. Joornaalka kasoo baxa Israa'iil ee layidhaahdo Yedioth Ahronoth iyo joornaalka kale ee layidhaahdo Walla ayaa si weyn uga hadlay wixii ka dhacay hoolka maxkamadeynta markii Netanyahu uu gaaray maxkamadda fadhigeedii 10aad oo dhageysiga arrimo ku saabsan eedeymo loo haystay Netanyahu. Ayaa maxkamadda waxaa la sheegay inuu ka dhacay buuq fara badan iyo qaylo oo markaa ka bilaabatay garsoorayaashii iyo looyaradii difaacayay. Looyaradii difaacayay Netanyahu ayaa waxay ka cabanayeen arrinta ku saabsan fadhiga maxkamadda oo waqti dheer ah iyo Netanyahu oo aan xilligaa isagu fadhin karin. Fiirsada, waxay leeyihin ninkan ma fadhi karo waxba. Waxay leeyihin, oraa dhegeysta, ninkan markuu siyaasadda ku jiro uu howlahiisa wato saacadduu rabo fadhiyaa. Ma markii maxkamadda iyo su-aalihii iyo wixii ummadda uu ka dhacay iyo dhulkii ummadda uu ka boobay iyo hantidii ummadda uu ka dhacay marka la weydiinayo miyaa waqtigu ku dheeryahay? Marka doodaasa iyaduna waxaa leeyahay waxay ka dhacday halkaasay ka dhacday. Waa ka gudbaynaa. Wixii warar ay kasoo kordha maxkamadeyntaas oo socota waan idiinsoo gudbin doonaa.
Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Maraykanka, Rubio ninka la leeyahay, ayaa waxa uu tegay goordhow magaalada Riyaad, wadanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Safarkiisii ugu horreeyey oo uu ku marayo qaar ka mid ah wadamada Yurub iyo Bariga Dhexe ayaa weli u socda. 13-kii bisha ayuu soo bilowday, 18-ka bisha ayuu dib ugu laaban doonaa Maraykanka leeyahay. Wuxuu kasoo bilaabay safarkiisa Jarmalka oo shirkii uu kaga soo qeyb galay amniga caalamka. Sidoo kale Talaabiib ayuu soo maray, haddana wuxuu ku sugan yahay magaalada Riyaad ayuu kusugan. Mas-uuliyiinta Sacuudiga ayuu la kulmi doonaa. Dhanka kale, maalinta Britana waxaa Sacuudiga ka dhici doona kulan looga hadlayo dhammaynta xiisada Ukraine, kaasoo markaa ay ka qaybgeli doonaan wafdi heer sara oo ka socda Maraykanka, Ruushka iyo Ukraine. Dhanka kalena, madaxweynaha Ukraine Zelenski, oo isaguna la filayo inuu halkaa kusii jeedo, ayaa ka degay goordhoweyd wadanka Imaaraadka Carabta, isagoo halkaa wadahadallo mas-uuliyiinta kula leh, sida wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan. Marka iyaduna hawshaa halkaas ayay maraysaa. Qadar xayeysiisa kadib, sheeko xiisalaan idiin hayaa. Wadamadii Yurub oo markan is aruursanaya si ay uga hortagaan siyaasadda waalan ee Donald Trump uu dunida kusoo wajahay, gaar ahaan arrimaha Yurub. Marka waxay shir ku leeyihiin goordhow aqalka Elysee la yidhaahdo ee uu looga arrimiyo wadanka Faransiiska. Madax fara badan oo Yurub ayaa halkaa tegi doonta. Sheeko cajiibaan idinkaga hayaa Trump dunida sidoo u wareeriyey iyo Yurub oo yaaban ayaanu barnaamijka qaybta dambe kusoo qaadan doonaa, iyo warar cusub oo arrinkaa kasoo kordhay xayeysiinta kadib.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga, international GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha kasoo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka Six Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii subaxnimo. Saakay waa Isniin, waxaynu kusoo qaadanaynaa macluumaadka iyo wararkii ugu waaweynaa ee caalamkan aynu ku noolnahay iyo sida ay wax u socdaan ayaynu qeybtan ku faahfaahinaynaa. Qeybtan waxaynu ku eegaynaa maxaa kala haysta Yurub iyo Donald Trump. Donald Trump ayaa wuxuu sameynayaa tallaabooyin uusan cidna wax ka weydiinayn. Isbahaysi ma yaqaano, ma garanayo, saaxiibo ma yaqaano. Danteenu ma ku jirtaa arrinka ahaa, hawsha ha socoto uu ku wataa. Sida xafiiskiisa wuxuu uga shaqeeyaa lagu leeyahay sida shirkad isaga uu leeyahay oo kale. Shirkadaha danteenu maxay ku jirtaa, maxaynu ka faa'iideynaa arrinka haddaynu meeshaa maalgelino, maxaynu ka helaynaa? Waay isagu tabtii oo kale waxaa leeyahay xafiiska aqalka looga taliyo Maraykanka sidii uu ganacsigiisa u maamulayo oo kale uu rabaa inuu u maamulo. Marka sheekadaasu marka waxay keentay dowlado fara badan oo Maraykanka saaxiibo la ahaa inay hadda siyaasadan uu wato ninkan difaac ka galeen. Haddaba Faransiiska ayaa wuxuu qabanqaabinayaa maanta oo haddaba la leeyahay waxaa soconaya kulanka ayaa bilaabanaya goordhow xilligan aan duubayo. Aqalka Elysee ee wadanka Faransiiska waxaa ka bilaabanaya kulan madax fara badan oo wadamada Yuruba iyo madaxda gaashaanbuurta NATO iyo Midowda Yurub kulli ay ka qaybgalayaan. Waxay ku saabsan tahay, shalayna waa soo qaatay ama xalay may ahayd barnaamijkayga, waa ogtihiin Yurub siday u difaacaysay Ukraine iyo siday u kala dhinteen iyaga iyo Putin iyo maaragtay Ruushka u kala dhinteen, iyo sida maanta banaanka uu u joojiyey ninka la yidhahdo Donald Trump, uu yidhi ma kasoo qaybgeli kartaan wadahadallada. Marka waxay leeyihin, maxaa nala gudboon? Ninkan Trump la leeyahay nin wareersan waaye, sidee siyaasaadkiisa wareersan ee waalan ee uu nagu soo wajahayo sideen isaga qabanaa ayay maanta u shirayaan. Marka haddaba marka aan idin tuso jariirada la yidhaahdo Alqudus saaka, waxay leedahay shir madaxeed wadamada Yurub ay ka qaybgalayaan ayaa wuxuu ka dhacayaa Baariis, kaasoo looga hortegayo isku dayada Donald Trump uu markaa bannaanka ku geynayo wadahadallada lala yeelanayo Putin wadamada Yurub. Marka arrinkaasuu ku saabsan yahay. Marka wadamada ka qaybgalaya, warbixinta way sii socotay, waxaa leeyahay kulankan oo ka dhici doona qasriga la yidhaahdo Elysee ee wadankaasi Faransiiska ayaa wuxuu dhici doonaa xilliga Baariis duhurka kadib ayuu kulanka bilaabanayaa. Waxaana la sheegay in kulankaasi ay ka qaybgeli doonaan madaxweynaha Faransiiska, ra-iisul wasaaraha wadanka Jarmalka iyo madaxda xukuumadaha Ingiriiska, ra-isul wasaaraha Ingiriiska, Talyaaniga, Poland, Spain, Holland, Denmark iyo dowladaha la yidhaahdo Balkaniska iyo dowladaha Scandinavianka. Waxaa sidoo kale ka qaybgeli doona madaxa gaashaanbuurta NATO. Waxaa sidoo kale ka qaybgeli doonaa madaxa siyaasaadka wadamada Midowda Yurub iyo sidoo kale Golaha Yurub ninka madaxda u ah. Mas-uuliyiintaasoo dhan ayaa ka qaybgeli doona. Waxaana shirka muhiimadiisu ay tahay, sida warbixinta lagu sheegayo, in laga hortago siyaasadaha wareersan ee Trump iyo dhanka Ruushka waxaa ka socda iyo wadahadalada Ukraine. Marka nimankanu marka waxay u shirayaan, waxay leeyihiin xataa Ingiriiskayaa ku jira, Ingiriiska ayaa ku jira. Ingiriiska, wasaaraha Ingiriiska war goordhow laga qoray wuxuu leeyahay xataa haddii loo baahdo Ukraine ciidanaa geenayna. Trump warkiisa ma ku jirna waayo. Dadkan marka Yurubiyankii way xanaaqsan yihiin kulligood, wixii waqti ay geliyeen, dhaqaale ay geliyeen Ukraine oo hadda Trump leeyahay bannaanka ka jooga, shaqo kuma lehideen. Hadda maanta kulan ayaa wuxuu ka dhacayaa berito, Talaada somaa, berito ayuu waxuu kulanka ka dhacayaa Riyaad. Wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka ayaa kulanka dhanka Maraykanka hogaaminaya. Wafdi ka socda maaragtay Ruushka tegi doona, Ukraine way tegi doontaa, Yurub kuma jirto. Yurubna intaasay ku kala dhinteen iyaga iyo Ruush iyo waxa rafaad ay u mareen. Marka sheekadaasu marka waxay leeyihin maanta madaxdeena waxay ka shiraysaa siyaasadda wareersan ee Trump saan uga hortegi lahayn. Trump in la iska qabto maahane war kale malay taaganyihin. Haddaba waa arki doonaa xaalka adduunyada meeshuu ku dhammaado. Barnaamijka Isaaka oo Isniina intaa ayaan kusoo gabagabaynaya. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe-ka ka iloobin channelkeena YouTube-ka Nadaara TV. Dhanka kale haddaad nagala socoto Facebooka, pageka aynu ku leenahay Nadaara Show, isaguna follow garey oo like garey barnaamijka si in badan oo naga mid ah barnaamijyada ay u gaaraan. Inta aan barnaamijka lamid a ku kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.